Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharaftay naga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Haddii aad channel ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyana, subscribe noo saarkan, baleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya. Maanta waxaynu diyaaradeena si toos ay uga degi doontaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha layaab kale ee dhacdooyinka markaasi dadka ay la tacajabaanna waan idinla wadaagi doonaa. Ninkii Qamar ahaa oo markaasi qaarad kale noqday, waxa ay si weyn dadka ula yaabeen markii uu hees ay aad ula tacajabeen oo Abees Khamiis Cabdalla Mabuuta hore u qaaday uu daaha kasoo rogay, isaga iyo gabar markaas ay uga shakiyeen, laakiin ah qof caan ku ah heesaha Banaadiriga, ay masraxa gilgileen. Kadibna ay dad badani la yaabeen habka uu markaa u keenay. Hadda ku darso, waa nin aanan xitaa heesihiisa dadka kaleeta caadiga Banaadiriga aysan u dhowaan karaynin, maadaama oo codkiisa uu ahaa cod aada uga duwan fanaaniinta kale ee Banaadiriga. Qamar waa uu iska soo rogay, kadibna dadka intooda badan tacajab iyo layaab ayay ku noqotay. Waynu kuu faahfaahin doonaa muuqaalkasta. Dadka gilgilay ee aada ula yaabeen ayaa waxa ay ahayd markii uu meel mus ah uu kala soo baxay Maryan Abuu oo ah fanaanad ku caan ah heesaha Banaadiriga. Dad badan su-aalaad ayay ka keeneen muuqaalka, iyagoo markaasi dhahay waxyaabo fara badan. Waan idinla wadaagi doonaa, taana dib ayaan u dhiganayaa, balse waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan kula wadaago muuqaalka uu markaasi dadka kaga yaabsaday. Daawasho wacan.
Abu. Ciid mubaarak.
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalkani waxa uu meel ka soo saaray Maryan Abuu oo ah fanaanad markaasi ku caan ah heesaha Banaadiriga ah, dadkana ay aada u jecel yihiin codkeeda. Laakiin ma ay filaynin dadka meeshaas ku kulmay in ay arki doonaan Qamar Suugaani oo qaadi doono heesaha Banaadiriga ah. Dadka intooda badan waxa ay fili karayaan ama ay sugayeen ayaa waxa heesihii lagu yaqaanay ninka ama fanaanka oo markaasi caanka uu ku ahaa, maadaama heesaha Banaadiriga ee laxankooga uu aada u adag yahay, jiiditaan badanna uu ku jiro ama ay jiiditaanka ku fara badan yahay. Haddana may filaynin in ay markaasi ay qaadi karo ama ay samayn karo heesaha Banaadiriga sidan oo kale. Laakiin waxa ay tahay xaqiiqda inuu heesta meesha ay saarnayd saaray kuna dhoweeyay. Hadduusan saarin xitaa lama xaqiiri karo. Fanaanka waa fanaan buuxo runtii, waa aana markaasi nin geesi ah. Marhaba hadduu ku dhiiraday hees Awees Cabdalla, Awees Khamiis Cabdalla Mabuuta uu qaaday, inuu isagana qaado. Waa haddana inay ka cabsadaan dadyooga reer Banaadiriga ah ama dadka qaada heesaha reer Banaadiriga ah. Waxaa taasiba ka daran marka ay dadka moodeen inuu Maryan Abuu xiriir la bilaabi rabo ninka odaga ahaa. Waxaa yacni sababta keentay fikirkaasna waxa ay ahayd inuu meel musa kasoo qabsaday, kadibna cajab iyo layaab kaga dhigay, jaanta iyo ciribtana ay isla heleen, kadibna ay markaasi aad u sharaxeen xafladii amaba markaasi showgii uu qabsanayay. Waxaa joogeen fanaaniin fara badan oo markaasi aad u wada taqaanaan, oo Maxamed Maama ayaa ka mid ah. War dad badanaa joogeen meesha, waa lagu kulansanaa halkaasi. Markay taa ka dhacaysana, dhacdo taa la mid ah ayaa waxaa markaa meel luuq ah isana ka waday ninkii odag ahaa ee qoqaaqa qaranka, oo asna intuu meel luuqa galay waxa uu meesha ku diyaarsaday gabdho fara badan iyo markaasi dad fara badan, isagoo kaga yaabsaday dheesha reer Banaadiriga ah ay ku adag tahay dadka qaar oo reer Muqdishoaba xitaa inay u ciyaaraan, uu markaasi jagac kaga siiyey. Dadka su-aalaadka badan ay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay sida ay ku baran karaan heesaha ceynkani oo kale ah, maadaama aysan markaasi iyaga ahayn wax ay hore u yaqaaneen amaba lagu yaqiinay amaba laga sugayay intaba. Showgii xalay Qamar Suugaani waxa uu noqday mid taariikh badan abuuray, waxa ayna dadka intooda badan ay isweydiinayeen, maadaama uu markaasi taariikhdaas ay dhex taallo, in aanan garabkiisa iyo dhinaciisaba laga arkin amaba iyadoo xitaa joogto aysan kaamirada soo qabanin Rayaan Bajaaj, oo markaa inta badan lagu ogaa inay garab taagnaato xiliyada showga, xitaa isagoo aanan markaa qabin, yacni ay soo sharaxdo ama ay timaado. Intooda badan dadka waxa ay isweydiinayeen waxyaabaha dhacdooyinka ay sida u kala fogeeyey, iyagoo markaasi lahaa maxay tahay sababta ay u maqan tahay iyo waxyaabo qaar fara badan. Dadka qaar waxay lahaayeen Rayaan Rayaantii hore ma ahan oo nolosheedii zero ayay dib ugu soo noqotay markii hanti ay iyada lahayd laga dhacay. Marka nolosha ayaa zero soo gelisay Rayaanna loogama baranay leeyihiin, iyadoo markaasi zero ah inay xafladaha waaweyn ee kasoo qayb gasho ama ay timaado ama showyada ha noqdaane. Waxa ay markaasi u baratay iyadoo elakabtaray iyo markaasi waxyaabo fara badan lagu ilaalinayo ama dad markaasi gaar u ah oo.
Iyada ilaalinayo in ay daba socdaan markaas ay xafladaha tagto, wax walbo ay dhacaan. Tani waa adduunyo oo waa isrogrog badan tahay, oo qof maanta aad taajir ku ogeyd ayaa beritoola faqiir noqon doono. Mid kaleeta aad faqri ku ogeydna Ilaahay albaaba ayuu u furi karaa oo waxa uu noqon karaa taajir. Taajirnimadana ku darso, waa wax yar oo Ilaahay kula damco inuu markaasi hadiyad kaaga dhigo. Tusaale yar haddaba Soomaalida oo dhan ka yaabsata ayaa waxa ay tahay ninkii odaga ahaa ee markaasi, maasha Allah, insha Allah, noloshiisa si dhow ayaa loo kiciyey, si dhowna waa loo soo celiyey, oo halkii uu shalay ka tagay meel ka xun ayay dib ugu soo noqotay, walow sababteedii inta badan oo isaga lahaa ayna dadka ku sheegayaan. Nolosha hadduu Ilaahay kula damacsayana waa intaa oo kale. Shamuure ayaa tusaale kugu filan, waxaana tusaale kale kugu filan in haddii aad ka faa'iidaysato waqtigaagii oo Ilaahay kaaga dhigi doono mid baraara ah. Meesha aad taagan tahayna weligaa iyo Allaha ha ka kibrin, hana noqonin qof kibir badan. Haddaba dib aan ugu soo laabto mawduuceenii markaasi xiisaha badnaa ee xaal reer Muqdisho ay aadka ula yaabeen. Qamar Suugaani waxaa markaasi in badan ay dadka ay leeyihiin dhowaanahanba waxa uu ku sugnaa Nairobi iyo Muqdisho, labada meel ayuu u dhexeeyey. Ninkana fankiisa waxa uu markaasi loo arki waayey ayaa waxa ay tahay markii ay nolosha in badan oo caqabado ah ee la kulan siisay ama uu kala kulmay. Fankii lagu yiqiinay Qamar ee markaasi u shidhnaa ee markaasi hawada marayay, dhammaanba waxa ay markaasi iskula soo degeen ama iskula baaba'een sida uu guurkii isaga iyo Rayaan ay u baaba'een. Mid walba oo iyaga ka mid ahna waxa uu noloshiisa ku noqday meel uusan ka filaynin in ay ku noqon doonto. Waxaa jirto waxyaabo qaar oo ay dadka shar u malaynayaan laakiin khayr ku ah, iyo wax dadka ay khayr u malaynayaan oo shar u ah. Intaba waa dhacdooyin dhaco oo dadka markaasi qabsado. Waxaana tusaale inoogu filan qof waxaa jiro markaa nolosha marka ay soo marto ama lacagaysto ama lacag yar uu qabto, ka faa'iidaysta lacagtaasi amaba noloshaasi amaba xitaa markaasi qoyskaasi, intaasba ka faa'iidaysto oo markaasi hore usii socodsiiyo noloshiisa, qurux badnaysiisto, markaana hawada geliyo. Iyo mid waxaa jiro zero ku celiya noloshiisa oo aanan quruxba u yeelin oo yacni qaabdarro kusoo dhammaysta nolosha. Intaba waa ay dhacdaa, Soomaalidana waanu ku dhex aragnay, cibran waa inoogu filan tahay. Haddaba ninkii fanaanka ahaa xalay aad baa looga yaaba, isagana oo dadka uga yaabsaday. Waxa ayna dadka intooda badan ay isweydiinayaan, maadaama ay sidaan tahay amaba codkiisa uu sidaan yahay, in uu xitaa laga yaabo in uu heesaha banaadiriga ah wax kusoo darsado oo Qamar u gaar ah heestan, maadaama ay ahayd hees hore. Waxaana markaa ay leeyihiin showgiisa sida uu ugu talagalay si ka qurux badan oo ugu dhacay, maadaama ay dad badani ay kasoo qayb galeen oo runtii loo shiday ninkii odaga ahaa. Xalay waa uu aamini waayey markaa in showgan uu yahay showgiisa. Waxaan ku leeyahay Qamarow, guuleyso, laakiin nolosha waxa ay u baahan tahay in ay kuu noqoto history ama taariikh amaba markaasi waxyaabo aad xasuus weyn ku xasuusato noloshaadii. Waxa walba oo dhacana in aadan dib u malicsan oo aad hore uga sii socotid, maadaama ay nolosha guusha hore ay jirto, aysan gadaal kaa jirin. Guuleyso ayaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Reer Muqdishona maalmahan fanaaniin badan ah kusoo socdo, diyaargarow weyn gala ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin dhammaan reer Siriicad haddaa halkaan nala soo gaartayna. Mar labaad waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Ee videoga la garay sina share garo, asxaab badan la wadaaga. Inta aan kan mid xiga ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.